Wallaahi alcadiim ayaan ku dhaartay, haddii aad ku ducaysato ducadan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa qaadi doonaa dhibaato walba ku haysata, haddii diin lagugu leeyahay iyo wax walbo kurba noloshaada tabayso. Intaanu muuqaalka gudaha u galin, fadlan la wadaag walaalaha kale, insha Allahu tacaala. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay, ducadan qofka ku ducaysto kumaba dhacayo. Waa duco wiqaayi ah oo wixii loogu ducaysto ilaa qofku waa uu helaya. Haddaba muuqaalka ma ka mid noqon doontaa dadka ka faa'iidaystay, dadka kalena gaarsiiya, insha Allahu tacaala. Ducada waxay u dhacaysaa sida tan: Allaahumma inii acuudu bika min alhami waalxusni, wa acuudu bika min alcajsi waalkasli, wa acuudu bika min albukhli waaljubni, wa dalaci addayni wa ghalabat alrijaal. Ducada nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa ayuu u sheegi jiray, waxauna ugu digi jiray inay ku ducaystaan qofka deen lagu leeyahay, qofkay kurba adduunya hayso, cid walba u fari jiray. Sidaa awgeeda ducadan ka Cali ahaan waa aan tijaabiyey dhowr jeerna, waxaan ku helay waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga weydiistay. Haddaba adiguna ka faa'iidayso, walaalkaaga kalena ugu faa'iiday. Ramadaan mubaarak.